Kulanti wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal. Halkani waa Garaad TV. Waxaad kusoo durugtaan wararkii ugu dambeeya ee Soomaaliya. Qodobada aad ku daawan doontaan wararkeennana waxaa ugu waaweyn: maxkamadda ICJ oo mar kale dib u dhigtay dhagaysiga dacwadda u dhaxaysa dalalka Soomaaliya iyo Kenya, iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya oo war ka soo saartay arrinkaasi. Madaxweynihii hore ee Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed oo dowladda federaalka ee Soomaaliya uga digay faragelinta ay ku hayso arrimaha doorashooyinka ee Galmudug. Dowladda Shiinaha oo lagu wareejiyey mashruuc laga dhex fulinayo xarunta madaxtooyada ee Villa Soomaaliya, iyo kulankii golaha wasiirada ee Somaliland oo ka qabsoomay magaalada Hargeysa, islamarkaana looga hadlay khilaafka guddiga doorashooyinka ee Somaliland. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka Garaad TV ee u diyaar garooba, saaxiibayaal, iyagoo faahfaahsan. Isku soo noqod habboon mar kale, daawadayaal. Halkani waa Garaad TV. Xasuusnow, haddii aad joogtid wakhtigii salaada, soo guda waajibka Alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan. Aan ku bilaabee, saaxiibayaal, sidaad ku maqlayseen hordhaca wararka Garaad TV, Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ICJ ayaa mar kale dib u dhigtay dhagaysiga kiiska dacwadda badda ee u dhaxaysa dalalka Soomaaliya iyo Kenya, sida lagu sheegay bayaan ka soo baxay maxkamadda ICJ. Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ayaa go'aamisay in dhagaysiga dacwadda badda ee u dhaxaysa dalalka Soomaaliya iyo Kenya laga dhigo 8-da ilaa 12-ka bisha Juun sanadka 2020-ka. Maxkamadda ICJ ayaa go'aankeeda ku caddaysay in go'aankani uu yahay islamarkaana aan mar kale dib loo dhigi doonin dhagaysiga dacwadda u dhaxaysa labada dal ee Soomaaliya iyo Kenya. Waxay sheegtay in ay filayso in labada dalba ay ku qanci doonaan go'aankani, islamarkaana ay soo xaadiri doonaan wakhtiga kama dambaysta ah ee ay u go'aamisay in la dhagaysto kiiskaasi. Go'aankan cusub ee dhagaysiga dacwadda badda ee u dhaxaysa labada dal ayaa timid kadib markii dowladda Kenya ay dhowaan codsatay in aysan haysan wakhti ku filan, islamarkaana ay doonayso in muddo hal sanaa dib loo dhigo kiiskaasi. Dhanka kale, dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa durbadiiba war ka soo saartay go'aanka maxkamadda ICJ ay ku sheegtay in dib loo dhigay dhagaysiga dacwadda u dhaxaysa labada dal, iyadoo dowladda federaalka ee Soomaaliya ay horay u diiday dalabkii dowladda Kenya ay ku doonaysay in muddo hal sanaa dib loo dhigo kiiskaasi. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay ogoshahay go'aanka maxkamadda, islamarkaana uu filayo inuu noqdo kan ugu dambeeya ee maxkamadda ICJ. Waxa uu sheegay in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ku qanacday go'aanka maxkamadda, islamarkaana ay diyaarsan doonto qorshaheeda xilliga loogu talagalay in la yimaado maxkamadda, islamarkaana la bilaabo dhagaysiga kiiska dhinaca badda ee u dhexeeya dalalka Soomaaliya iyo Kenya. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Mahdi Maxamed Guuleed, ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay horay u diiday in dib loo dhigo kiiskaasi, laakiin maxkamaddu ay leedahay awood ay ku go'aamin karto wakhtiga kama dambaysta ah, sidaas darteedna ay ku qanacday dowladda federaalka ee Soomaaliya. Jadwalka maxkamaddu ay u dejisay dhagaysiga dacwadan ayaa ahaa 9-ka ilaa 13-kii bishii Sebtembar ee aynu soo dhaafnay, hase yeeshee waxaa dib loo dhigay ilaa 4-ta bisha Noofembar ee dhammaadka sanadkani, kadib markii uu codsi ka yimid dowladda waddanka Kenya. Waxaana dowladda Kenya ay mar kale dhowr toddobaad uun ka hor ka codsatay maxkamadda ICJ in kiiskaasi dib loo dhigo, islamarkaana aysan haysan dowladda Kenya waqti ku filan oo ay kusoo xaadiri karto dhagaysigaasi. Soomaaliya ayaa labada goorba diiday in kiiskaasi dib loo dhigo, hase yeeshee maxkamadda oo tixgelinaysay codsiga dowladda Kenya ayaa qaadatay go'aano ay ku sheegtay in loogu danaynayo in labada dalba ay yimaadaan dhagaysiga dacwadaasi. Dowladda Kenya ayaa muddo dheer dadaal ugu jirtay in xiisada dhinaca badda ee u dhexaysa dalalka Kenya iyo Soomaaliya, islamarkaana ay ku doonayso qayb ka mida biyaha Soomaaliya, lagu xaliyo meel ka baxsan maxkamadda ICJ, laakiin dowladda Soomaaliya ayaa arrinkaasi si adag uga hor timid, iyadoo diiday in lagu kala baxo meel aan ahayn maxkamadda cadaaladda adduunka. Waxaana dowladda Kenya ay mar kale cadaadis saartay maxkamadda ICJ kadib markii ay sheegtay in ay kala dirtay qareenadii u doodayay kiiska dowladda Kenya, islamarkaana ay doonayso in ay soo qorato qareenno kale oo khibrad u leh kiiskan, sidaas darteedna ay u baahan tahay waqti dheeraada. Madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed ayaa dowladda federaalka ee Soomaaliya uga digay faragelinta ay ku hayso arrimaha doorashooyinka ee maamulka Galmudug, isagoo sheegay in dowladda dhexe ee Soomaaliya ay adeegsanayso awoodo ka baxsan inta uu siinayo dastuurka Soomaaliya. Cabdikariin Xuseen Guuleed oo ka hadlayay xaaladda siyaasadeed ee maamulka Galmudug ayaa sheegay in loo baahan yahay in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay korjoogto ka noqoto arrimaha doorashooyinka ee maamulka Galmudug, islamarkaana ay u madax bannayso dadka ka soo jeeda deegaanada Galmudug. Waxa uu sheegay in dowladdu ay awood ku maquuninayso doorashooyinka madaxtinimada ee Galmudug, islamarkaana ay doonayso in ay hadafkeeda ka hirgeliso deegaanada maamulka Galmudug. Waxa uu sheegay in awoodda dowladda Soomaaliya ee arrimaha doorashooyinka uu qeexayo dastuurka federaalka ee Soomaaliya, sidaas darteedna loo baahan yahay in dowladda Soomaaliya ay ka gaabsato arrimaha faragelinta ee doorashooyinka Galmudug. Madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Galmudug ayaa ugu baaqay shacabka ku nool deegaanada maamulka Galmudug in ay isku tashadaan, islamarkaana ay ka fakaraan dhismaha dowlad goboleedka Galmudug. Madaxweyne Guuleed ayaa sheegay in xaaladda deegaanada maamulka Galmudug aysan hadda ahayn mid wanaagsan, maadaama buu yidhi uusan shaqaynaynin maamulkii loo doortay howlaha deegaanada maamulka Galmudug. Shacabka deegaanada maamulka Galmudug ayuu ugu baaqay in ay isku tanaasulaan, islamarkaana ay la yimaadaan isku tashi lagu badbaadinayo burburka dowlad goboleedka Galmudug. Waxaana sidoo kale uu sheegay in ay ka fogaadaan wax kasta oo dhexdooda khilaaf ku keeni kara. Guuleed ayaa dowladda dhexe ee Soomaaliya ka dalbaday in ay korjoogto ka noqoto doorashooyinka Galmudug, laakiin aysan faraha la gelin, maadaama maamulka Galmudug uusan ahayn mid cusub, islamarkaana uu yahay maamul in muddaa soo shaqaynayay. Hadalka Guuleed ayaa yimid xilli guddiga farsamada ee dowlad goboleedka Galmudug ee ay magacowday dowladda federaalka ee Soomaaliya ay si adag uga hor yimaadeen qaar ka mid a musharaxiinta u tartamaysa xilka madaxtinimada dowlad goboleedka Galmudug iyo sidoo kale ururka Ahlusunna Waljamaaca ee gacanta ku haya qaybo ka mida gobolka Galgaduud. Dowladda Soomaaliya ayaa dadaal dheer ku bixinaysa dhismaha Galmudugta loo dhan yahay, balse waxay cadaadis xooggan kala kulmaysaa siyaasiyiinta mucaaridka ah ee kasoo jeeda deegaanada maamulka Galmudug iyo qaar ka mida musharaxiinta Galmudug oo tuhmaya in dowladda Soomaaliya ay musharax gaara u wadato doorashooyinka Galmudug. Waxay sidoo kale dowladda Soomaaliya ay khilaaf xooggan kala darsaysaa maamulka Ahlusunna Waljamaaca, kaasoo horay dhowr heshiis ula galay mas-uuliyiinta dowladda federaalka ee Soomaaliya, kadibna sheegay in dowladda Soomaaliya ay ka baxday waxyaabihii laysku afgartay. Waxaana Ahlusunna Waljamaaca ay guud ahaanba qaadacday guddiga doorashooyinka ee ay soo magacowday wasaaradda arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta ee dowladda dhexe ee Soomaaliya. Waa tahay daawadayaal, wararka muuqaal baahiyaha Garaad TV ayaad la socotaan. Wasiiru dowlaha madaxtooyada qaranka Soomaaliya Mudane Cabdulqaadir Sheekh Cali iyo kusimaha agaasimaha guud ee madaxtooyada ahna ku-xigeenka agaasimaha guud ee madaxtooyada Cabdulaahi Sheekh Cabdikariin ayaa xarunta madaxtooyada ee Villa Soomaaliya waxa ay ku qaabileen danjiraha dowladda Shiinaha u fadhiya waddanka Soomaaliya Mudane Jin Jian. Madaxda ayaa isla qaabeeyey hanaanka xoojinta xiriirka wada shaqayneed ee labada dal iyo sidii loo dardargelin lahaa qorshaha iskaashiga ah ee horay ay iskula afgarteen dowladaha Soomaaliya iyo Shiinaha. Sidoo kale wasiiru dowlaha iyo kusimaha agaasimaha madaxtooyada ayaa uga warbixiyey danjiraha fursadaha maalgashi ee ka jira dalka iyo isdhaafsiga ganacsiga u dhexeeya dalalka Soomaaliya iyo Shiinaha. Danjiraha dowladda Shiinaha u fadhiya Soomaaliya ayaa tilmaamay muhiimadda ay leedahay kobaca muuqda ee dhanka ganacsiga islamarkaana u dhexeeya labada dal, isagoo muujiyey in ay ka go'an tahay dalkiisa sare u qaadidda maalgashiga ay ka samaynayaan gudaha Soomaaliya. Dhanka kale, wararka ka soo baxaya kulankaasi dhex maray mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya iyo danjiraha dowladda Shiinaha ayaa waxay sheegayaan in ay isku afgarteen in lagu wareejiyo dowladda Shiinaha mashruuc laga fulinayo xarunta madaxtooyada ee Villa Soomaaliya, kaasoo uu ballan qaaday danjiraha dowladda Shiinaha in dowladdiisu ay dhisi doonto.
Doonto mashruucani laga fulinayo gudaha madaxtooyada Villa Soomaaliya ee magaalada Muqdisho. Kalfadhigii 44aad ee golaha wasiirada ee Somaliland oo uu shir guddoominayay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, islamarkaana uu helinayay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici, ayaa lagu qabtay magaalada Hargeysa ee xarunta Somaliland, iyadoona looga hadlay ajandayaal muhiima oo ay ka mid yihiin khilaafka ka dhashay guddiga doorashooyinka ee Somaliland. Ugu horreyn waxaa golaha wasiirada warbixin la xidhiidha amniga dalka ka jeediyey wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland oo ku dheeraaday xaaladda guud ee nabadgelyada Somaliland. Sidoo kale golaha ayaa dood dheer iyo falanqayn ka yeeshay wax kabeddelka iyo kaabista xeerka shaqaalaha rayidka ah ee Somaliland. Golaha wasiirada ee Somaliland oo uu shir guddoominayay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa sidoo kale ka wada hadlay khilaafka muddooyinkii aynu soo dhaafnay ka jiray dhismaha guddiga doorashooyinka ee Somaliland, waxaana madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu golaha wasiirada u sheegay in guddiga doorashooyinka ee isagu soo magacaabay ay yihiin kuwo cadaalad ku dhisan, islamarkaana eedaynta ka imaanaysa xisbiyada mucaaridka ahi ay tahay mid aan waxba ka jirin. Xisbiyada mucaaridka ah ee Wadani iyo UCID ayaa si weyn uga hor yimid guddiga doorashooyinka ee dhowaan uu magacaabay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, iyadoona si weyn loogu falanqeeyey kalfadhiga 44aad ee golaha wasiirada Somaliland sidii loo xalin lahaa khilaafkii ka dhashay guddiga doorashooyinka iyo haddii ay suurtagal tahay in wax laga bedelo xubnaha guddiga doorashooyinka. Xisbiga mucaaridka ee Wadani ayaa si weyn cabasho uga keenay in guddiga doorashooyinka ay ku badan yihiin xubnaha ka soo jeeda xisbiga Kulmiye ee haya talada Somaliland, waxaana madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu golaha wasiirada ee Somaliland ka hor sheegay in magacaabistiisa guddiga doorashooyinka ee Somaliland ay taageero ka haysato golaha wakiilada ee Somaliland, isagoo sheegay intaasi ay daliil u tahay in loo cadaalad falay xisbiyada guud ee Somaliland, islamarkaana habka ugu wanaagsan loo soo dhisay guddiga doorashooyinka ee Somaliland. Waxaana qaar ka mida golaha wasiirada ee Somaliland ay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi kula taliyeen in haddii ay suurtagal tahay wax laga bedelo guddiga doorashooyinka ee dhowaan lasoo magacaabay, walow madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu dhowaan sheegay in uusan ka laaban doonin guddiga doorashooyinka ee Somaliland, iyadoo ay si soo tarayaan cabashooyinka ka imaanaya xisbiyada mucaaridka ee Somaliland, islamarkaana ku doodaya in ay aada u yar yihiin xubnaha ay ku leeyihiin guddiga doorashooyinka, halka tiradii ugu badnayd laga soo geliyey xisbiga Kulmiye ee haya talada. Wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya, saaxiibyaal, waa naga intaasi. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.